Insha Allah waa caafimaadaya.
Saar. Iga saar waa.
Insha Allah waa caafimaadaya.
Xaaladiisa wuxuu u baahan yahay uun in meelaan halkan ahayn wax loogu qabto ama wadanka dibadda looga saaro.
Samiir Maxamed waa daayar 11 jir ah. Waxa uu muddo 3 sano ah la dhibaataysan yahay xanuun nasiibay. Waa bukaan sariiryaal ah, aabihiina xabsi ku xidhan yahay. Xaalkiisa caafimaad waxba lagama qaban karo dalka gudihiisa, sida uu noo sheegay dhakhtarka gacanta ku haya wiilkan yari. Waa tan hooyada dhashay Samiir Yare oo duruufta iyo xaalka wiilkeedu hor keenay isha kamarada.
Ummadda islaameed waxaan ka baryaynaa ilmaha yar ee saqiirka aan waxna geysan waxna galabsan, annaga waxna lagu tusayo, misena aabihii xidhan yahay, annaga gacanteeda waxba aanay ku jirin, in dee ummadda islaameed ay dana caawiyaan, dar Ilaahay taa inagu caawiyaan, cidiida Ilaahay.
Insha Allah waa caafimaadaya walaal, Ilaahay idinkiiyo waxba walaal qalbiga adkee, insha Allah waa caafimaadaya.
Marka ummadda islaamka Ilaahay wax siiye nagu dhaanto, waxaan weydiisanaa ilmaha yar waxay nagu dhaamaan. 3 sano caafimaad aan se arag, naqaskii uu qofka biniaadankii uu ku socdo aan si helin, daqiiqado baashaasi u naqastay. Ilaahay iyo dee ummaddiisu ay arkayaan. Ilaahay baa horta talada haya. Ummadda islaameedna waxaan weydiisanaa ilmaha yar oo meel walba aan la marriyo wixii aan awoodayniba in ummadda islaameed nagu soo caawiso, ama qof kafaaladiisa qaadanaya hadduu jiro uu noo qaato. Dalka mooyaane, dibadiisa mooyaane waxba lagagama qaban karayo layidhi dalka. Dar Ilaahay wax ka wanaagsanna ma jirto. Dar Ilaahay baa la isku caawiya, dar Ilaahay baa la iskugu naxariista.
Waxaan ahay ilmaha yaree halkaa xanuunsanaya, halkaa jooga arkaysaan, ayeydii baan ahay. Ilmaha yar xanuunkaas uu hayay 3 sannadood. Saddexdaas sane uu hayay, Ilaahay subxaana wa tacaala, wallahi dhul badan baan la maray. Etoobiya waan geeyey, meelaha dhowr goor baa wax laga qabtay. Markaa uu ladnaaday oo caadi iska noqday. Marka xanuunka imika uu kusoo noqday, markii uu kusoo noqday halkan dhakhtarkan ayaan imika bilyo saaid ku hayay. Waxay ii sheegeen dhakhaatiirtu markii si walba loo baadhay inaan waxba lagaga qaban karin halkan. Qof walba ilmaha arkayow, wixii aad ku tari karto waad ku taraysaa, sadaqada akhriyo mid adduunyana way kuu tahay. Marka waxaa jirta inay ilmaha hooyadii iyo aabihii reerkooda uu jooga uu dhaqan yihiin, laakiin dad hanti wax haysto oo waxa maxay tahay tari kara maaha. Wax alla waxay haystaan tari karta. Aabihii waa bilaa camal, hooyadii wax ma haysato, dhakhtarka waxay habeen wax ku siiyaan ma haystaan, runta runtii ah. Marka ilmaha waxaan doonayaa in wixii laga qaban karo loo qabto. Ilaahay subxaana wa tacaala ciddii kaste wax u qaban kartaa dal iyo dibad, meel kasta. Dal waxba lagaga qaban maayo, laakiin meel kasta ha la geeyo wixii kharash ah. Ilaahay subxaana wa tacaala dadka muxsiniinta jecel inay sadaqadaha la baxaan, waxaan Ilaahay ka rajaynaya ilmaha yar inay maaragtaa soo caawiyaan oo ay dee ku soo caawiyaan wixii ay kari karaan ku soo caawiyaan. Ilaahay ayaan ka baryaa.
Cabdirasaaq Cali Cabdilaahi waa dhakhtarka gacanta ku haya Samiir Yare. Waxa uu sharaxayaa xaalkiisa caafimaad.
Saa u sheegeen, magacaygu waa Cabdirasaaq Cali Cabdilaahi. Waxaan ka tirsanahay dhakhaatiirtan waadhka caruurta, khaasatanna waxaan ahay in chargeka waadhkan qeybta caruurta. Waxaa halkan aan u fadhinaa markaa ilmo yar oo waadhka yaala oo la yidhahdo Samiir Maxamed, da-diisuna ay tahay 11 sano, ayaa wuxuu beryahanba la dhibanaa ilaa muddo 36 bilood gaadhaysa oo la dhibanaa. Markaa xanuun ku dhacay inta badi halkana lagula tacaali jiray oo markastuu yimaado uu imanayay, iminkana wuu yaalaa oo ilaa 10kii cishe u dambeeyeyba hadda wuu inoo yaalaa. Ilmaha yar xaaladiisa meelo badan oo la mariyay, halkan uu nagu soo maray, annagana dhowr jeer buu nagu soo noqday, intiiba waan la tacaalaynay. Xanuunkiisa inta badan waxa uu yahay marka kansar ku dhaca qanjidhadan jidhka bani aadanka oo kale ayaa waxa dhacda kansar ku dhaca ayaa jira, kaasaana ku dhacay, jidhkana uu ku faafay oo ilaa stageka saddexaad buu gaadhsiisan yahay. Halkanna markastuu dhibaataysan yahay waa uu noo yimaadaa, waanu ku baahsan yahay. Sidaa ay tahay waxaa jirta markaasi ilmahan xaaladda uu u baahan yahay iyo xaaladaan u qaban karnaana inay kala duwan tahay, oo inkastoonu dadaal badan isku dayno oonu ilmaha yar inaan u gargaarno isku dayno oon de wax badan u qabta isnidhaahno, laakiin haddana mararka qaar waxaa jira wax awoodeyda aqooneed ka badan oo ka culus baa jira.
Taasi oo ah gargaarka in loo fidiyo ilmahani uu u baahan yahay iyo keen halkan yaalla oo kala culus ayaan odhan karaa. Intaan anagu u qaban karnaana ay u badan tahay marka in xanuunka uun lala tacaalo oo la maaweeliyo, laakiin dawadiisii uu u baahnaa ayna halkan wadankana aan oolin, amaba meelihii lagu siinayay iyo sidii loo siinayay, qaabkii loo siinayayba ayna inoo diyaarsaneen. Xataa haddii dhakhaatiirtaydu ay dee wada garanayeen xanuunkan sida loo daweeyo, goobtii lagu siinayay iyo sidii loo siinayay dawadiina marka aynan inoo diyaarsanayn. Waana cancer run ahaantii dee jidhkiisa ku baahaya oo meelo badan oo jidhka saameeyey, laakiintiisa u baahan marka xarun chemotherapy center le in la geeyo. Wuxuu inoo yaala, wuxuu inooga baahan yahay marka annagu waxaanu qabanaa waxay tahay inaanu daaweyn kaalmaatiya siino iyo wixii infection u hoos raaca iyo hadba xaaladuu ku yimaado inaan la tacaalno. Laakiin wuxuu u baahan yahay inay tahay xarun u khaasa marka matalan kansarka caruurta ku dhaca oo kale lagu daweeyo, hemato-oncology center. Waxaa kaloo u baahan yahay hemato-oncologist inuu arko qof ku takhasusay kansarka ciyaalka ku dhaca gaar u ah inuu helo uu u baahan yahay. Waxaa kaloo u baahan yahay markaasi in chemotherapy la siiyo ama dawooyinka kansarka la siiyo oo lagu siiyo marka xarun intensive care unit lagu siiyo oo pediatric intensive care unit oo wax walba ka heli karo. Nasiib darrada waxay tahay marka intaasoo dhan halkan kama wada heli karno. Marka ilmahan yar xaaladiisa wuxuu u baahan yahay uun in meelaan halkan ahayn wax loogu qabto ama wadanka uu dibadda looga saaro si uu u heli karo marka adeega uu u baahan yahay. Waan ka baxay, waad mahadsantihi.
Doctor, haddii dalka dibaddiisa loo qaado, xaaladiisa caafimaad wax ma laga qaban karaya?
Wuu yeelanayaa, rajo fiican buu yeelanayaa, oo Turkiga oo kale ama meelo kaleba de aan kusoo arkayba caruuro lamidahoo lagu daweeyey way jiraan oo sidiisa u fiican. Waa lagaga qaban karayaa, ha, waan odhan karaa kolka chemotherapy, kolka inta Ilaahay dee ta Ilaahay kolka laga yimaado xaaladiisu, laakiin xaaladiisu imika iyo markii hore marba marka dambe isku kasii darsa, kasii xumaanaysa.